Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaamullaahi calaykum saaxiibadada qaaliga ahow. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa calamtana inaka anta callaamu lquyuub. Maanta waxaan baran doonaa saan u samaysan lahayn ID card. Haddaba ID card muxuu yahay, muxuuse qabtaa? ID card waa waxyaabaha lagu galo shaqooyinka ama xafiisyadoo kale. Haddii aad ID card aan lahayn, shabakada u shaqeynayso beri ka maalin markii aad meel mataqaanaa tagto kale, dee way ku ceyrin, waxaa lagu oranayaa yaa u shaqeysaa, ID cardka keen ama calaamadaadii oo kale. ID cardku waa inaad u shaqeysa meeshaas, maxaa calaamad u haysataa? Tusaale, anuu waxaan u shaqeeyaa Kulamso, anaa iskale Kulamso. Haddii aad shaqaale Kulamso ka tahay, dee beri ka maalin aad meel kale mataqaanaa aad ugu qabto, lagu yiraahdo aan maxaa ahayd. Tusaale ahaan dadka u shaqeeya TV-yadoo kale u shaqeeya, TV CNN ka u shaqeysa Mareykanka, waxaad damcay inaad war duubto, aad damcday. Markii aad damcay inaad war duubto, kabacdi waxaa lagu yiri ken CV-ga, waxaa ka wada ID cardka ken inaad u shaqeyso, CNN u shaqeyso ama Universal oo kale ama Horn Cable TV oo kale. Marka saad u shaqeysato waxaad helaysaa, waxaad waa inaad ID card leedahay. Marka maanta ID cardkaas ayaanu doonaynaa inaan sawir guud aan ka bixino qaabka loo sameeyo. Marka ID cardadu way kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin dee dabcan meesha aad ka shaqeyso ayay hadba ID cardka ay bixiso iyo qaabka mataqaanaa aan adigu dabcan dad inaad samaysato way kala duwan yihiin, waxayna ku kala duwan yihiin meelaha mataqaanaa laga sameeyo. Marka dabcan anigu kana waan tijaabin doonaa, mid kale waan tijaabin, kana xarigga leh. Marka way kala duwan yihiin kolay meelaha laga baxshaana way ka duwan tahay, meelaha kalena way kala duwan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan sawir guud ka bixino. Dabcan hadhow adiga ayaa samaysan doona, meesha aad doonto ayaadna mataqaanaa ka samaysan doontaa, laakiin waa inaad sawir guud marka hore kaa siinaa. Haddaba saaxiibadeeda qiimaha badan oo kaas ayaan urufanaynaa. Marka aad raadiso kuwo qurxo badan ayaa ka buuxa. Mar hadba midka ku anfaca ayaad mataqaanaa dooran doontaa insha Allah. Download ayaan ku dhufan doonaa, kabacdina waan soo degsan doonaa insha Allah. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, wuu soo degayaa. Halkan ayaan tegaynaa, right click waa leenahay, waxaan leenahay show in folder, folderka itusi. Waxaan doonaya markaan si practical ah inaanu folderka uga saarno zipka si aadan hadhow ugu wareerin. Marka halkan hadda sidaas ayuu kusoo geli doonaa insha Allah. Haddaa saa markuu soo baxo ayaad waxaad leedahay kan iga xir, control zero ayaad qabanaysaa, waa xoogaa suu shaashada fit ugu soo noqdo. Marka soo dhaweyso si aad u aragto. Marka kambaniga magaciisa halkaa kore weeye. Kambaniga magaciisa waxaa la yidhaahdaa, waad garan kartaa adiguba, Kulamso, wax walba Kulamso. Stroke igu yeel, stroke igu yeel, stroke igu yeel. Okay, ida.
Marka dee koley waan sameynay. Marka wuxuu ku leeyahay waa slogan aan he halkan halhayskaaga aan mar walba waxaa ku halhaysato. Ma rabna marka leenahay halhayskeena waxa kaama gelin, naga tag, kasoo soco. Waxaan u nimaanaa qeybtan, waa qeybtii sawirka gashan lahayd. Marka qeybtii sawirka marka qeybtan kor baan u soconeynaa. Text, text. Marka sawirkeena halkaas ayaan soo saaran doonaa. Control O, hoos u soo wad. Sawirkaa meesha kugu diyaarsanaa adigaa garan doona. Halkan click click soo sii. Waxaa iigu jartaa qaabkan iigu jar. Isoo la ekeysiyey. Marka halkan igu qor magaciisa. Asad. Okay, ide position waa maxay? Qofkan positionkiisa ama wax uu qabto. Example, positionkiisa laba jeer click click si. Aniga wax tusaale ahaan waxaan ku qoranayaa, aniga positionkaygu waa teacher, macallin baan ahay, ma ahi youtuber. Mararka qaar ayaan iskaga soo turtaa. Marka tusaale ahaan weri aan ku qoranaya, weriye, weriye, weriye. Marka anigu weriye ma ihi, mana ihi youtuber, macallin baan ahay, weliba macallin Qur'aan. Intaa xan ha noo ahaato, saaxiibay, asxaabay, intaa xan ha noo ahaato. Black iga dhig. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف. Marka Qur-aanku wax waa kalaam rabbi alcaalamiin. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره. Qofka Qur-aanka ka jeensada, ونحشره يوم القيامة أعمى, isagoo indhala baa keeni doona. Marka Qur-aanka iska ilaali, waliba Qur-aanka ha ka fogaani. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Markaas ka soco, sadaq Allahu alcadiim. Inta markaa soo qorno, waxaan u imaan doonaa aan ID-gan ama meelahan waa wax umalaynaya waa lambarkaagii, halkaa ku qor.
Nambarkaaga inta ku qor, inta u koreysa nambarkaaga ku qor. Xagee joogtaa? Waxaan joogaa Soomaaliya. Kada Soomaaliya oran. Tusaale ahaan 2529797, saasaa loo qoraa lambarada. 092. Waxaa midabka ka bedelan kan hoose ogow, kan hoose waxaa ku qordhaa Usame 7877 kabacdi inta u raaci gmail.com. Website-kaygana waxaa ka dhigtaa kulumso. Intaan isku soo duub, waxaa iga dhigtaa inta iga soo dhig, fartana waxaa kasoo dhigtaa taasoo kale ka dhig, taasoo kale kasoo dhig, strokena usoo yeel, strokena usoo yeel. Dabcan saasay ku qurux badan tahay. Xoogaa soo dhaweey haddaa rabti inaad aragto. Marka 29799 usame 787 gmail.com kulumso waxaa ku qorta wariye. Marka fadlan wariye anuu ma ihi, marka waa ka tirtiraya, xoogaa ma fiicna. Waxaan ku qoranayaa macalim, teacher ayaan ku qoranaya. Marka halkan waa ID-ga, waa ID-gaaga. Dabcan dee waxaa ku qoran kartaa ID-ga meeshaan waa waxaa iskale meeshaan oo kale inay ku qorato shabakadda mataqaanaa iskale ID-ga ayaa iskale, waa ID numberkaagii. Marka anu waxaan ku qoranaya tusaale ahaan oo kale intaan oo kale ayaan ku qoranayaa. Marka meesha u shaqeyso ayaa hadba mataqaana numberkeeda meesha iskale, si hadhow marka ID-ga inuu fake yahay, inuu khiyaar yahay lagu ogaado. Marka ID-gaagu wuxuu run yahay, been wuxuu yahay isaga u taala. Marka halkaasaa laga fiirin doona insha Allah. Marka isna waxaan ka dhigi doonaa stroke baan u yeeri doonaa. Isna guduud iga dhig. Okay, tanna okay. Waxaan leeyahay control 0. Marka saaxiibada qiimaha badanoo waxaan filayaa waad fahanteen. Haddana haddaan rabo inaan ka bedelo background ka dambeeya ama waxyaabaha ka dambeeya, waxaan tagayaa background meesha ku qoran tahay, aan kan xiro backgroundka weyn meeye, backgroundka weynaa. Kan ayaan dooranayaa, FX baan tegayaa, color ayaan ka dooranayaa. Marka waxaan leeyahay colorka iga dhig halkaas oo kale. Sidiis hore ku disanaya ma rabo. Ana want ma doonayo dabtiisa dhigda. Marka saaxiibada qiimaha badan, waxaan filaya waad fahanteen qaabka loo sameeyo ID-gaaga ama ID-gaaga marka aad sameysanayso ama qof aad u sameynayso. Marka sidaas fudud ayaad u sameysan doontaa eebbe idinkiis. Wixii su-aalana waa isoo weydiin kardhaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.